Halkani waa deegaanka Buqdharkayn ee ka tirsan gobolka Saraar. Deegaankani waxaa 8dii subaxnimo ee saaka ka dhacay dagaal xoog leh, kaasi oo u dhexeeya ciidamada madaniga ah ee deegaankani ku sugan iyo huwanta ku soo duushay deegaankani. Waxayna ciidamada madaniga ciidamadii halkaasi weerarka ku soo qaaday, iyagoona ka qabtay gaadiidka kala duwan.
Xisbiga Kulmiye oo si adag uga soo horjeestay in la baabi'iyo ciidanka madaniga ah ee SSB iyo G36, xukuumadda oo ku adkeysanaysa in ciidankaas tababar loo furayo, Boqor Buurmadow oo weli diidan in ciidankaasi tababar la geeyo, wuxuuna sheegay in difaaca hore aan laga bixin doonin. Wararkii ugu dambeeyey khilaaf arrintaasi ka dhashay u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay xukuumadda Somaliland iyo taliska militariga Somaliland waxay ku adkeysteen in ciidanka SSB iyo sidaasoo kale G36 ee dhowaan la qarabeeyey in tababar loo furayo, islamarkaana la barayo shuruucda ciidamnimada, islamarkaana lagu xareynayo xere ay leeyihiin militariga Somaliland si dib loogu tababaro looguna kala biiriyo qeybaha kala duwan ee ciidamada. Iyadoo ay taasi taagan tahay ayaa waxaa arrinkaasi kasoo horjeestay Boqor Buurmadow oo sheegay ciidamadaasi inaan la geyn karin tababar, islamarkaana tababar sare ay qabaan jiidda hore haddii ay ka baxaan kooxaha huwanta ay markaasi sameyn karaan dagaal rogaal celisa. Sidaas darteed ciidankaasi aan laga qaadi doonin jiidaha hore ee gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale arrintaasi waxaa kasoo horjeestay xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo arrinkaasi ka hadlay wuxuu sheegay ciidamadaasi in ciidamada qaranka qaarkood ay ka tababar wanaagsan yihiin, islamarkaana lagu kalsoon yahay, sidaasoo kalena guul ay ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxa huwanta. Sidaasi darteed maanta in tababar la geeyo ay tahay waxaan la aqbali karin. Hadalladan ayaa la isdhaafsaday, waxayse u muuqdaan in xiisada arrintaasi ay ka dhalatay weli ay taagan tahay, waxaana si weyn loo hadal hayaa tillaabooyinkaas iyo qorshaha ka dhalan kara. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqda oo dhanka ciidamada ayay keeni doontaa in ciidamadaasi jiidda hore laga wado, maadaama deegaanadaasi si weyn ay u kala yaqaaneen islamarkaana ay fuli jireen howlgallada gaarka, sidaasoo kale ay ahaayeen ciidamo si gaara u qalabaysan uguna tababaran inay ka hortagaan kooxaha weerarka. Isku geynta tillaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale waxaa loo arkaa tillaabooyin muuqda oo ay ciidanka qaranka ay deegaanadaasi kula sii wareegi karaan, islamarkaana horumar uga sameyn karaan, iyagoo sheegay in ciidanka SSB markii hore ay ahayn ciidamo madaniya, islamarkaana beelaha qaabkooda ku salaysan una qalabaysnaa, islamarkaana kasoo kala jeeday beelaha Garxajis iyo sidaasoo kale beesha Garxajis, kuwaasoo inta badan deegaanada bariga degay, islamarkaana mas-uuliyad ay ka saareed amniga deegaanadaas. Si weyn ayaa dadku isha ugu hayaan xaaladaas, waxaana laga fakarayaa tallaabooyinka xiga oo ay tahay in la qaato, isbedelada iyo sidaasoo kale go-aanada ay tahay ciidankaasi inay ammaanka iyo siyaasadda ay ku fuliyaan. Waxaana qorshahaasi qayb ka ahaa dadaallo muddo soo socday oo lagu ilaalinaya ammaanka iyo nabadgelyada, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta xasiloonida nabadgelyada iyo abuurista jawi kasta oo siyaasadeed, kaasoo u muuqda in dadka deegaanka ay u tahay fursad gaara. Somaliland waxay sidaasoo kale xaqiijisay inaanu jiri doonin ciidamo madaniya islamarkaana qaab beelad u hubaysan. Madaxweyne Cirana qodobada uu ku galay hanaanka doorashooyinka islamarkaana waxay ka mid ahayd tillaabooyinka uu ballan qaaday, wuxuuna sheegay inaysan jiri doonin ciidamo si gaara beelo u leeyihiin, islamarkaana beelaha qaarkood aysan ku kalsoonayn, islamarkaana aysan ogolaan doonin in ciidamadaas si gaara ay u howlgalaan. Balse arrinkaasi buuqa ka dhashay awgeed haatan waa ay taagan tahay, waxaana si weyn la isugu khilaafsan yahay qaabka loo maareyn doono ciidamadan iyo sida ay tahay in markaasi saldhigyadooda looga kaxeeyo. Ciidanka intooda badan haatan waa laga waday furinta hore ee dagaalka, waxaa la geeyey magaalada Burco, halkaasoo looga qaadi doono gaadiidka ciidamada lagu daabulo. Sidaasoo kale waxaa laga wareejiyey furayaashii iyo gaadiidkii ay gacanta ku hayeen, waxaana arrinkaasi ay keentay in hadalhayn weyn ay dhaliso, islamarkaana dadku ay si adag kaga hadlayaan waxa laga yeelayo, go-aanada la qaadanayo iyo isbedelada ay tahay maalmaha soo aadan in dhinacyada ay ku dhawaaqaan. Qorshayaashaas ayaana si weyn haatan uga taagan deegaanada Somaliland. Odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo Boqor Buurmadow waxay ku kalsoon yihiin ciidamadaas inay jiidooda hore ee dagaalka ay kusii sugnaadaan, ay qaataan mushaaraadka ciidamadu qaataan, sidaasoo kale ay ciidanka wada shaqayn dhow la yeeshaan, balse ay ahaadaan ciidamo si gaara u qalabaysan. Sidii horeba markaasi loo ogaa, Boqor Buurmadow wuxuu dhaliilsanaa islamarkaana kasoo horjeeday siyaasadda madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna markuu ciidamadaasi aasaasay uu sheegay ciidamadaasi inay yihiin kuwa ka shaqayn doona nabadgelyada, wuxuuna markaasi ku eedeeyey xukuumaddii hore inay dayacday ammaanka beelaha degageeska sida beesha Habarjecloo kale. Sidaas darteed ciidamadaasi loo aasaasay, ciidamadaasna ay noqon doonaan ciidamo madaniya oo aaggaasi ka dagaalama, balse qorshahaasi layskuma raacin. Xukuumadda Cirana waxay ballan qaaday baabi'inta ciidamadaas iyo inay ku dhafi doonto ciidanka qaranka.
Haatan odayaasha Burco ayaa lagu wadaa inay shir jaraa'id qabtaan, ayna soo saaraan go-aanka kama dambaysta iyo waxa laga yeelayo ciidamadaas, walow xukuumadda Somaliland ay go-aankeeda ugu badan isugu geysay ciidamadaasi waxa laga yeeli lahaa iyo go-aanada xiga, isbeddelka iyo qorshayaasha laga maarmaanka, kuwaasoo ay tahay si adag in dhinacyadu ay isugu raacaan maalmaha soo socda. Sidaasoo kale waxay noqon doontaa tallaabo si adag markaasi dhinacyadu ay isaga wareystaan. Waxaana Maxamed Kaahin uu dhaliisha uga tuuray xukuumadda Ciro, wuxuuna sheegay xukuumaddu inaysan u bislayn isku wadista bulshada, gaar ahaan beelaha dega xuduudka. Wuxuu sheegay mar walba inay u nugul yihiin codlaadaha weerarada kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Sidaas darteed wuxuu sheegay inay tahay muhiim in dhinacyadu ay arrintaasi isha ku hayaan, islamarkaana mas-uuliyad iska saaraan sidii wax looga qaban lahay. Dadaaladaas ayaana sidaasoo kale qayb ka ahaa go-aan qaadasho iyo sidaasoo kale fursado lagu ilaalinayay nabadgelyada, ammaanka iyo sidaasoo kale go-aan qaadasho adag, kuwaasoo saameyn weyn ku lahaa ammaanka iyo nabadgelyada. Arrimahaas ayaana sidaasoo kale qayb adag ka ahaa dadaaladii ugu dambeeyey la filayey dhinacyadu inay ku xaqiijiyaan dadaalkooda ugu horreeya. Tan ayaana sidaasoo kale saameyn ku lahaa dhinacyadoo dhanna waa inay qodobkaasi eegaan. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa go-aanadaas, waxaana la fahamsan yahay in tillaabooyinkaasi inay taageeri karaan isbeddel muuqda oo deegaanadaasi ka dhasha, iyadoo Somaliland ay sheegtay ammaanku inuu yahay qodobada ugu horeeya. Sidaasoo kale beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ay uga mahad celinayaan ciidamadan ay aasaaseen xilliga adag si looga hortago duulaan ay markaasi wadeen kooxa huwanta, markaasi oo kacdoon kala soo horjeeday ciidanka qaranka. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan jidda hore ee dagaalka wuxuu dalbanayaa ciidamada maleeshiyaadka huwanta inay hubka dhigaan, islamarkaana ay ogolaadaan in la qarameeyo, islamarkaana la siiyo xuquuqda kale ee ciidamada sida dallacsiinta mushaaraadka, sidaasoo kale ay maraan nidaamka diiwaangelinta casriga ee ciidamada Somaliland loo sameynayo. Taasi waxay keentay kala furfur iyo kala shaki ku yimaada maleeshiyaadka huwanta, walow qaarkood haatan la sheegay inay ku biireen ciidanka qaranka, islamarkaana ay iska dhiibeen jiido hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga Qorilugud iyo dhinaca magaalada Buuhodle, halkaasoo sidaasoo kale la sheegay in tiro maleeshiyada laga shakiyey ayna ka shakiyeen kooxa huwanta dhexdoodana ay xabsiga dhigeen. Somaliland siyaasadda afuran ay la timaado ayaa la sheegay inay tahay qodobka ugu horeeya ee kala furfuridda maleeshiyaadkaas, sidoo kale ay noqon doonto tilaab si weyn loo wada sugayo. Arrintaas ayaana noqon doontaa isbeddel saxa. Tanina waxay sidaasoo kale u muuqataa isbedeladii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana qayb ka ah xalal kasta oo laga maarmaana. Arrimahan ayaana sidaasoo kale xaqiijin doonaa isbeddel saxa, waxaana la filayaa in isbeddelkaasi laga wada shaqeeyo, waxaana sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa in looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay u noqon doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana sidaasoo kale laga sheegay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahan ay qayb ka ahaayeen isbeddel saxa. Arrintan ayaana sidaasoo kale saameyn ku yeelatay isbedeladii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana qayb weyn ka noqotay dadaalada saxda ee la doonayo in looga wada shaqeeyo amniga iyo siyaasadda. Go-aano culus oo soo baxay ayaa sidaasoo kale sheegayay in tallaabooyin dib u habeyn u baahan oo dhanka ciidamada la qaatay, go-aanadaasna ay ciidanka wax weyn ka tari doonaan. Siyaasadda Somaliland ee ciidamada ku wajahana ay tahay mid daafurnaansho ku salaysan, iyadoo haatan go-aankama dambaysa loo qaatay in la dhiso ciidamada qaybahooda kala duwan. Somaliland ee ciidamada ay ku hubayso hubkii ugu dambeysay teknolojiyadda. Haatan markii ciidamada Somaliland ay tababar dheeri helaan, taliya dhallinyaraa loo dhiibay, kaasoo haatan xiriir wanaagsan lale dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, dhowaan ka qayb galay shir lagu soo bandhigayay hubka markaasi casriga, taas uu kaga qayb galay Genaraal Gaaxnuug wadanka markaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.